Reer Sabiid iyo Caanoole, ma ismaqlaynaa? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maantay waxaa idinla jooga, waad arkaysiin, dad Soomaaliyeed, walaalaha Turkiga, ciidanka UPDF ee Uganda ee halkan wax ka xoreeyey, dowladdii Soomaaliya, dhammaan waa idinla joogaan. Maxay idinkula joogaan? Wixii Al-Shabaab ay idin yeeleen inay ka dhaqaan, buundadii ay dumiyeen in la dhiso. Waa la dhisay, soo maahan? Mahadsanidiin dhaha. Waa in loo mahad celiyaa dadkii dhisay, ciidanka xoogga dalka, ciidanka Yugandhayska, kadibna walaalaha Turkida ayaa dhisay. Waa idinka calankooda iyo calanka Soomaaliya saaxiibka ah oo haysatiin. Waxaa laydinka rabaa, haddii magaaladii laydiin xoreeyey, magaalada waa dayactir. Wasiirka arrimaha gudaha guddi buu soo diri doonaa. Wixii ay Shabaab burburiyeen iyo dhulkay qodeen oo dhan in la aaso. Raashin laydin siiyey, daawadiina dhakhaatiirtu waa idiin joogaan. Waxaa idiin dhiman marka qof inta fadhida oo wiilkeedu Al-Shabaab ka tirsan yahay miyaa jira? Maya, kor ha loo yidhaahdo. Qofkii uu ka tirsan yahay ha la sheego, ciidankaa loo sheego. Kuwaas wax lagu biira ma ahan. Waa cadaab, soo maaha? Waa dhibaata, soo maaha? Waa qaxar, soo maaha? Waa abaar, soo maaha? Waa burburyaal, soo maaha? Dadkaas yaan lagu biirin, yaan loo dhowaan. Qofkii la arko la sheegi maayo. Taleefanka saraakiisha qaata halkan joogta. Qofkii dadka soo dhex gala, aagga lagu maqlo, tartiib ha loo sheego. Qof la sheegayo ma jiro. Sidaa hoose ha loo wada shaqeeyo, saraakiisha ha lala shaqeeyo, dalkana ha la ilaalsado. Shalay way burburiyeen, waa lagu diriiray, maanta waa la baxshay. Guulaysta, ciidanka ha lala shaqeeyo. Iskuul carruurta ma dhigtaan? Iskuul ma dhigtaan? Dugsi qur'aanna? Dugsi qur'aanna waa la burburiye. Dugsi qur'aan waa la dhisayaa, wasaaradda awqaafta idiin imaanaysa. Iskuulna waa la habaynayaa. Carruurta ma la keenayaa iskuulka haddii iskuul la dhiso? Guul, guul dhaha ciidanka. Guul, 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 guul. Guulaysta idinkuna.